Waan idin salaamay asxaabta, waxaa idin wadaa qaybta afaraad ee anime Gagac Kuta. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh. Haddaa horay noo gula joogtay, like saar si ay dhiirigelin inoo gu noqoto. Hadda sheekada gudaha ha usii galno. Sidoo kale igu qaata, maanta waan soo gaabiya muuqaalka. Insha Allah haddii muuqaalkan uu gaaro 1000 like, waan soo dheereen doonaa kiisa xiga. Sidoo kale haddii aad jeclaan lahayd anime kale oo lagu bilaabo, qaybta hoose nagu sheeg. Kii cod badnaado aan soo gelinaa. Labada anime waan isku wadi doonaa. Waan ku dheeraaday ee muuqaalka gudaha aan u galno.
Isaga qudhiisa ayuu isku kalsoonaa, balse Gri ayaa uga digay inuusan fududaysan Raiderska, gaar ahaan iyagoo aan la garanayn awoodahooda. Dhanka kale, Zanka ayaa ku jeesjeesay Raiderska, isagoo sheegay inuu mar walba ogaa inay Rudo daba iman doonaan, balse uusan filayn inay sidaa u degdeg ah u helaan. Wuxuu weydiiyey inay damacsan yihiin inay iibiyaan, maadaama Spirite nool uu lacag ku filan ka heli karo si nolol raaxo leh loogu fariisto. Raidersku way qosleen, waxayna yidhaahdeen ma qorshaynayaan inay Rudo iibiyaan. Waxay si gaar ah u xiisaynayaan Sperika, waayo la hadalka Sperite waa isha ugu fiican ee aqoonta. Waxay rabaan inay wax badan ogaadaan, gaar ahaan sida uu Rudo uga gudbay xanibaada bariirka isaga oo aan dhiman. Zena isaguna wuu xiiseeyey arrinta bariirka, balse wuxuu go'aansaday inuu marka hore si degdeg ah ula tacaalo Raiderska. Wuxuu yidhi maadaama ay iyagu qorsheeyeen wax walba, uusan ka welwelin bahal qashin ah. Raidertii dhediga ahayd ayaa ku jawaabtay inuu weli ka walwalo Muddols ay samayn karto mar kasta oo ay rabto. Zanka wuxuu yidhi kuwa daciifka ah sidan oo kale ah wuu la tacaali karaa xitaa indhaha oo xiran. Wuxuu kiciyey ultiisa, wuxuuna bilaabay burburinta Muddolska. Laakiin Raiderka labka ah ayaa ku dhuuntay dumiiska dhexdeeda, wuxuuna ka weeraray dhabarka. Zanka si dhib ah ayuu uga falceliyey, waxaana lagu dhuftay tiir. Mar kale ayuu ninkii ku laabtay Muddol, halka Raidertii dhediga ahayd ay u sheegtay Zanka in Alienersku ay la dagaalamaan oo keliya bahalo qashin ah, sidaas darteedna aysan aqoon sida loola tacaalo bini'aadam. Waxay tidhi tani waa ciyaartii ugu dambaysay ee helkan dhabta ah ee noloshiisa. Zanka wuu dagaalamay awooddiisa oo dhan, wuxuuna sii waday jebinta Muddolska, balse ninka Raiderka ah ayaa marar badan dhabarka ka garaacay. Zanka waa la ciriiriyey. Markii uu isku dayay inuu u boodo Raidertii dhediga ahayd, cagihiisu waxay ku siqeen dhoobo ay horay u diyaarisay. Waxay tidhi isaga ayaa ah kan keliya ee kooxda ka mid ah ee la dagaalami kara, haddii isaga la jebiyana inta kale waa difaac la'aan. Markaas Zanka ayaa ku qayliyey, isagoo ku yidhi haddii aad hadal badan tahay, bod astfur. Wuxuu sheegay inuu markii hore moodayay inay iyadu ku maamusho Muddolska qalabkeeda, ninkuna uu qalab kale ku waxyeeleeyo. Laakiin hadda wuu fahmay in qalabkiisa dhabta ahi yahay kabaha barafka ee u saamaxaya inuu si fudud ugu socdo dhulka adag xitaa marka uu dhoobo yahay. Hadalkiisa ayaa kiciyey gabadha, balse Zanka wuu sii hadlay. Wuxuu yidhi inkastoo uusan khibrad badan u lahayn la dagaalanka dadka, haddana qalabkiisa si ka fiican ayay u yaqaaniin isaga. Markaas gabadhii ayaa weerartay. Zanka wuxuu ultiisa si xoog leh ugu dhuftay dhulka, waxaana faafay hir cod ah oo goobta dhan maray. Isbedelada gariirka ayuu dareemay, wuxuuna isla markiiba gartay midka ninka ku dhuumanayay. Hal mar ayuu ku garaacay, kadibna gabadhii sidoo kale wuu tuuray. Markay miyir beeleen, Muddolskii isla markiiba way burbureen. Zanka wuxuu yidhi waa noobse keliya. Si lama filaan ah, hogaamiyaha Raiderska ayaa ka soo muuqday gadaashiisa, isagoo ku yidhi haddii uusan ku qancin, ha la dagaalamo mid ka xoog badan. Dhanka kale, Rudo iyo kuwa kale ayaa weli ordayay si ay u helaan iridda. Rudo wuu walwalsanaa markii uu maqlin cod dagaal, markaas ayuu ku dhacay Gris oo helay meel laga baxo. Qaar ka mid ah taageerayaasha ayuu kor u diray si ay ula xiriiraan xarunta una dalbadaan gargaar. Kadib wuxuu go'aansaday inuu dib u laabto si uu Zanka u hubiyo, markaas ayaa qof u soo orday. Gri wuxuu mooday Zanka, balse yaab, wuxuu ahaa hogaamiyihii Raiderska. Ninku wuxuu eegay Rudo, wuxuuna la barbardhigay sifihiisa tilmaanta uu ka helay tuug uu horay u afduubay. Wuxuu derbiga ugu booday sida Spiderman, isagoo leh ugu dambayn waxaan helay Giverka Sperika. Intii ay Gri iyo kuwa kale garteen cida uu yahay, Raiderku wuxuu derbiga ku burburiyey cidiyihiisa, wuxuuna xanibay iridda. Gri wuxuu ku yidhi haddii uu Rudo waxyeeleeyo, wuxuu noqonayaa cadowga dhammaan Alienerska. Wuxuu weydiiyey Zanka halka uu ku dambeeyey, balse Raiderku wuxuu ka sheekeeyey inuu jihada ku liito, sidaas darteedna uu soo daahay, isagoo xusay in kuwa kale la jebiyey. Wuxuu si toos ah ugu dhaqaaqay Rudo, isagoo iska indhatiraya Gris. Wuxuu ku yidhi Rudo, qof ayaa si dhab ah kuu doonaya, nala soo bax hadda. Wuxuu ka siibay maaskii Rudo, isagoo leh looma baahna maadaama uusan jirin bahal qashin ah. Markii Rudo weydiiyey ninkii Stafka watay, Raiderku wuxuu yidhi wuu la tacaalay, ma uusan dilin, balse wuu miyir beelay. Kadib wuxuu kiciyey awoodda faraantiyadiisa oo isu beddelay cidiyo bir ah. Wuxuu ku yidhi Rudo, si nabad ah ila soo bax, cidna waxba ma gaarayaan. Laakiin Gri iyo Folo ayaa weeraray. Raiderku si fudud ayuu uga leexday, wuxuuna ku tuuray laad. Wuxuu dareemay in Folo uu leeyahay karti mustaqbal, balse Gri uusan lahayn wax la mid ah. Gris haddana wuu istaagay, wuxuuna yidhi kooxdiisa wuu difaaci doonaa, cid kasta oo ay noqoto. Raiderku wuxuu ku yidhi taageerayaal daciif ah wax qiimo ah ma. Rudo ayaa ka walwalsanaa Gri, wuxuuna ku yidhi ha dib u gurto. Laakiin Gris kama jawaabin. Raiderkii ayaa markaas ku yidhi Rudo in saaxiibkiisii daciifka ahaa la jebiyey oo aanu dagaalka sii wadi karin. Xaaladdu waxay si xun ugu ekayd wixii ku dhacay Reto, taasoo ku dhalisay Rudo inuu si dabiici ah u taabto pendantka, taas oo kicisay xusuustiisii carruurnimada. Maalin maalmaha ka mid ah, Reto ayaa arkay Rudo oo si murugo leh u dhibaya naftiisa, markaas ayuu si degdeg ah u joojiyey. Wuxuu weydiiyey waxa uu samaynayo, Rudona wuxuu si qabow ugu jawaabay in Reto uu u sheegay inuusan dadka kale waxyeelayn, balse uusan waxba ka sheegin inuusan naftiisa dhibin. Arrintaasi waxay Reto kusii abuurtay walwal, maadaama uu moodayay in Rudo degay kadib markii xanuunkiisa gacmaha yaraaday. Reto wuxuu weydiiyey sababta xanaaqa ku jira, balse Rudo wuxuu yidhi sabab ma jirto, keliya xanaaq uu isagu fahmi la yahay. Reto wuu garwaaqsaday in Rudo uu dareemayay in waalidkiis ka tageen, taasoo ku abuurtay qalbi jab iyo qiimo darro, halkaasna uu ka dhashay xanaaqaasi. Reto wuxuu u sheegay in qofku u baahan yahay ujeeddo nolosha ah ama wax uu jecel yahay si uu uga gudbo dareenkaas.
Markaas ayuu Reto daryeelay Rudo, wuxuuna u geeyey waxyaabo kala duwan, buugaag, ciyaaro, karinta, si uu u helo wax soo jiita. Laakiin waxba si dhab ah uguma dhicin. Markii Reto uu damcay inuu maalinta soo afjaro, Rudo wuxuu arkay nin qashin tuuraya, xiisihiina wuu kacay. Wuxuu furay iridda magaalada weyn, wuxuuna ka soo qaatay mask qashin ku jiray. Reto ayaa raacay isagoo ka welwelsan. Markaas Rudo ayaa ooyey isagoo sheegay inuu la xiriirayo qashinka la tuuray. Wuxuu yidhi maasku wax yar buu jabay, balse weli qiimo ayuu leeyahay, mana ahayn in la tuuro. Wuxuu dareemay inaysan cadaalad ahayn in wax weli nolol leh la iska tuuro, wuxuuna rabay inuu hagaajiyo. Reto wuxuu fahmay in tani aysan ahayn keliya dareen shakhsi ah, balse Rudo uu dhab ahaan arki karo qiimaha waxyaabaha ay dadka kale iska tuuraan. Hadda oo dib loogu soo laabtay wakhtiga hadda, pendantkii wuxuu isu beddelay vital instrument gacanta Rudo ku jira, taasoo ka yaabisay Raiderka. Gris oo si mucjiso ah weli u nool ayaa garwaaqsaday runta ku saabsan awoodda Rudo. Wuxuu yidhi Rudo ma bedelo walxaha, balse wuxuu soo nooleeyaa awooddii qarsoonayd ee ku jirtay. Rudo wuxuu kiciyey awoodda pendantka, wuxuuna u beddelay hub dareen leh oo cabsi leh. Raiderku aad buu ula yaabay, wuxuuna si xamaasad leh u weydiiyey Rudo waxa uu vital instrumentkiisu sameeyo. Dhanka kale, Folo wuxuu Gris u dhigay meel ka raaxo badan, inkastoo xaaladiisu weli aad u liidato. Rudo wuxuu ugu mahadceliyey Gris inuu ka caawiyey inuu ka baxo murugadiisa, wuxuuna yidhi haddii uusan jirin, weli meel ku xaniban buu ahaan lahaa. Hadda wuu garanayaa waxa uu samaynayo, wuxuuna bilaabayaa isagoo caddaynaya in Raiderku qaldanaa. Raiderku wuu ka helay dabeecadda Rudo, wuxuuna isu soo bandhigay magaciisa Jaber, isagoo sheegay inuu jecel yahay dagaalyahano go'aan leh iyo givers awood leh. Markaas ayuu weeraray Rudo, waxaana dhex maray dagaal culus. Dhanka kale, Gris weli wuu dhiig baxayaa, Folona wuu ka walwalsan yahay, laakiin Gris wuxuu u sheegay inuu ku dadaali doono inuu adkaysto.